Shirkadda Hormuud Foundation ayaa deeq gargaara waxa ay gaarsiisay barakacyaal ku jira degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Ismaaciil Bariise.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa maanta waxay deeq raashin gargaar ah oo isugu jira bariis, sonkor, bur iyo saliid u qaybisay ilaa 300 oo qoys, kuwaasi oo ah qoysas dhowaan kasoo barakacay abaaraha ka taagan gobolka iyo duqeymo ciidamada Kenya ay ka geystaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Qoysaskan la siiyey gargaarka raashiineed ee isugu jira haween, caruur iyo dad waayeelo ah ayaa waxay kasoo kala barakaceen deegaanada Gariley, Faafaxdhuun, Caws Quraan, Daarusalaam iyo Dhamase, waxayna muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo qulqulayeen degmada Baardheere, iyagoona ku biiriyay ilaa laba xero oo ku yaala duleedka Baardheere. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay haweenka iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Baardheere, iyagoona ku ammaanay hay-adda Hormuud Foundation deeqdan ay soo gaarsiisay barakacayaasha.
Dad danyar ah, qaxooti ah, meel walba isaga yimid, barakacayaal ah, kuwan Kenya ka soo qaxay, kuwa abaarihii ay ka soo qaxay, kuwa xooluhu ka dhammaadeen, kuwa beerihii ka baaba'een, waxay isugu jiraan dad badan oo aad macnaha caqabado badan ay u qabsadeen. Marka jawaabtii aad ka soo jawaabteen maanta dadkiina u danqateen, waxaan idin leenahay jisaa khayr, jisaa khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaha idinka siiyo.
Mahadcelintii iyo wanaaggii iyo sharafkii ay horay u jeediyeen baan maaragtay sii ta'kiidinayaa insha Allahu tacaala, anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka deegaanka Baardheere, gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinahayaa oo mahadcelin ballaaran aan u soo jeedinahayaa shirkadda Hormuud oo ka soo jawaabtay baaqii ay joodiyeen deegaankan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere.
Hormuud Foundation oo sida qiimaha badan oo sharafta badan oo dadnimada leh oo wanaagsan uga soo jawaabtay baaqii maamul heer gobol iyo heer degmo iyo baaqii bulshada bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku soo barakacday abaaraha ay soo barakiciyeen, calaacalkii iyo baaqii ay joodiyeen ee addiimka islaamka iyo ummadda Ilaahayba ay u joodiyeen.
Salaan kadib, aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay, waan u mahadcelinaynaa Hormuud Foundation oo maantana soo gaarsiisay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Baardheere ee barakacyaasha.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow oo ah guddoomiyaha degmada Baardheere, isagoona ku ammaanay gargaarkan raashineed Hormuud Foundation ay soo gaarsiisay qoysaskan kasoo barakacay abaaraha iyo duqeymaha ciidamada Kenya. Wuxuuna sheegay gargaarka noocan oo kale ah in wax weyn uu ka tari doonaa nolosha qoysaska barakacayaasha oo xaaladoodu ay aada u liidataa.
Maanta ay taariikhda tahay 6dii bishii 10aad 2019-ka, waxaan meeshaan ugu qaybinaynaa dad barakacayaal ah deeq naga soo gaartay Hormuud Foundation. Baaqyadanadii ay uga soo jawaabeen deeqdaas oo dhan 300 oo qoys ayaan meesha ugu qaybinaynaa. Saad arkaysaan, waxaa goobjooga Hormuud Foundation mas-uuliyiinta ka socotay, wakiiladii ka socday. Waxaan leenahay marka arrintan waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka samafalayaasha ah meel walbay joogaan, jaaliyadaha, shirkadaha Ilaahay deeqaha uu siiyey, sidii maxaan ku rahdaa Dahabshiil iyo Hormuud iyo dhammaan maxaan ku rahdaa shirkadaha waaweyn iyo kambaniyada, inay soo gaaraan dadka tabaalaysan oo walaalahood ah. Dadkan waxay ka soo kala barakaceen qaybo fara badan oo isugu jira oo dhanka gobolka Gedo, xuduudda lala Kenya, sidii Faafaxdhuun, Buusaar, Gariley iyo maxaan ku rahdaa Siidimo, Ceelcadda, Ceelgaduud, ilaa dhammaan dhulkaasay ka yimaadeen dadkan.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Hormuud Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi.
Runtii Hormuud Telecom Foundation maanta waxay ka jawaabaysaa baaqi ugu yimid maaragtay gobolka, gaar ahaan degmadan Baardheere, kaasoo sheegayey in dadkii ay soo barakaceen, ay ku soo barakaceen magaaladan Baardheere, dadkaasoo runtii abaaro oo ka soo barakacay. Waxyaabaha sii fududeyna waxaa ka mid ah in dadkii xiriirkii ka dhexeeyey dadka Soomaaliyeed waa badanaa dad isxiriiriyey oo markii abaar dhacdo istaa kuley ahaayeen. Meesha waxaa ka baxay markaa xiriirkii Hormuud telefoonkeeda isticmaalayeen. Taas marka waxay keentay dadki inuu abaarihii runtii uu ku baaho. Taas marka maanta waxaan ka jawaabeynaa markaa 300 oo qoys ayay Hormuud ugu talagalay maanta in degmada.
Shirkadda Hormuud Telecom ayaa noqotay shirkaddii ugu horeysay ee ka jawaabta baaqii qayladhaanta ahaa ee la xiriiray abaaraha ee ka kala imaanayay mas-uuliyiinta gobolka Gedo iyo maamulka degmada Baardheere.
Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.